Assalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Soomaaliyey, waxaan la yaabaa ilaa maalintii aan wax gartay oo indhahaan aan kala qaaday, waxaan uun arkaynay inaan isdilayno, dhiig iska daadinayno. Maalin la arko waxaa kuu soo yeeraysa kanaa la dilay dalkanagii, tobanaa la iska dilay, intaasaan iska dilnay, dil, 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 dil. Waxaan dhihi karaa dadkanaga marka loo qaybiyo saddex, laba waa iska dilnay. Marka waxaan ka gaarnay na ma jirto oon burbur iyo dib u dhac iyo qax iyo meesha aan naalno aan ahayn. Marka miyaysa fiicnaa lahayn in xoogaa maskaxdu ay soo laabato oo in aysan waxba keenaynin dil iyo dagaal iyo dhiig la iska daadiyo oon dembi ahayn oo cadaab ahayn inaysan keenayn? Macnaha ma la waayo. Xoogaa bal inaan fekerno, caqliganagu soo noqdo. Runtii waa nasiib darro, maalmaha u dambeeyana waxaad arkaysaaba inay noqoto faan. Waa ku cibaadaysanay qof walaalkiisa oo Soomaaliya oo berri au dhihi lahay, "Walaal, biyo isii, waxaan cuna isii," in aan sidaa isku dilno. Runtii waa caqli darro, waa aqoon yari, waa jaahilnimo. Sidaa darteed waxaan ku tali lahay walaalaha Soomaaliyeed maskaxdannada inaan shiilno. Xabbad xal ma ahan. Wax laga helayo oo faa'iidaa xabbad ma jirto iyo dil. Xabaddaan isku dilayno ma samaysan karno. Waxa aan isku dilayno annagu ma soo saaran karno. Waa wax lacag laga soo bixiyey, waa wax dad ay ku ganacsadaan oo iyaguna iskuma dilaan. Dadka soo saaraya hubkan ayagu iskuma dilaan. Waxay haystaan sharci, waxay haystaan qaanuun. Adoo qoriga haysta ayaadan wax kasta hadday kugu dhacaan aadan waxba ku dhufa karin. De haddaad ku samaydana ama inaa isdisho dee ama xabsi inaad ku quranto weligaa bay noqonaysaa, ama in lagu dilo. Marka walaalayaal, sidaan aan ku jirno nolol maahan. Waxaan ku soo jirnay boqolaal sano. Awowyaashiinadii saddexaad ilaa shanaad waxaa laga yaabaa in la dilay oo qof walba og yahay awowgey wuxuu u dhintay uu og yahaa laga yaabaa. Waxaana dad annaga dhan aakhiro u soconna. Marka aakhiro maxaa naga horaysa? Cadaab ayaan isgelinaynaa, dembi ayaan aan aakhiro la aadaynaa, cadaab ayaa naga horrayda. Qof haddaad disho, qof haddaad disho, dee janna kuuma taal. Marka runtii waxaan aan jeclaa lahay inaan xumaanta joojinno, inaan dilka joojinno, inaan ka qayb qaadashada joojinno, inaan dadka ku baraarujinaya ay joojiyaan dadka qabyaaladda iyo xumaanta iyo dilka baraarujinaya. Qofka Soomaaliga hadduu qaldamay ama dhallinyaradan la qalday, waa Soomaali. Waa inay ogaataan kii shalay dadkan ka dhigay oo laaya dadka dhahaya oo ku jihaadaya inuu asagu booskii kuwa gaala shalay ka dhigaya booska oo fadhiyo maanta. Adinka intaas ku ogaada. Anugu kole magaciisa sheegi maa, waad garanaysaane. Intaasaa jirta boqolaal oo shalay dhibabka ugu waaweyn Soomaaliya ka geystay, shalay dagaalamayey, shalay qabiil wax ku leynaaye, shalay diin wax ku leynaaye, Oo dadka ay ku leynaayeen, fikraddii ay ku leynaayeen oo dhahayeen waa qaldan yihiin oo ku jihaadayeen oo jannada ku gelayeen, ayagii maanta fadhiya. Marka meesha waxaa muuqata waxaan ku soconno iyo waxaan ka soconno iyo waxaan isku dilayno midna lama yaqaan. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan ku tali lahay inaan Ilaahay ka cabsanno, adduunyadannada iyo aakhiradannada aan ka fekerno, dalkannaga aan dhisanno, xumaanta aan joojinno. Dil xal maaha, dil xal maaha. Xalku waa wadahadal iyo maxaa jira, maxaa qaldan iyo wax isla qabsi. Waa idin salaamayaa, khayr ayaan rajaynayaa. Ilaahay Ramadaankan hanoo fududeeyo, Ilaahay dembigana ha dhaafo. Dadka sooman oo dembiyada samaynaya oo dadka dilaya oo dhiig daadinaya, waxba soon waxba yays oon isku dilin. Ilaahay ha ka cabsadaan, dembiga ha la iska daayo. Waa idin salaamayaa yaa ikhwaani wa akhawaati, wasalaamu calaykum.